Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu daroona waxaa ka mid ah shirkoodii khamiislaha oo ay maanta yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra, iyadoona goluhuna isku raacay in la adkeeyo mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan dhanka khilaafka wadamada Khaliijka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ayaa sheegay inay jiri doonin xarumaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, waxaana uu la kulmay mid ka mid a daladaha waxbarashada ee dalka ka jira. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalkan UK ayaa waxay tacsi u direen eheladii dadkii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dilay amaba lagu laaya deegaanka Awaday ee bariga dalka Itoobiya, iyadoo dhanka kalena taageeray go-aankii uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qaatay arrintaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu soo dhaweeyay magaalooyinka Boorama iyo Dilla. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Shirkoodii toddobaadlaha ahaa oo ay maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra, iyadoona guru isku raacay in la adkeeyo mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan khilaafka wadamada Khaliijka. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Golaha wasiirada waxaa shir guddoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga qaranka, in dowladda ay mar kale caddayso mowqifka Soomaaliya ee arrimaha Khaliijka iyo miisaaniyadda 2018-ka iyo arrimo kale. Qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ayaa horay u muujiyey inay ka soo horjeedaan go'aankii dowladda Soomaaliya ay ahaa in khilaafka Khaliijka ay Soomaaliya dhexdhexaad ka tahay, waxayna maamulada qaarkood sheegeen inay la safan yihiin dowladda Sacuudiga. Golaha iyaga oo arrinka dowlad goboleedyada daba jooga waxa ay isla garteen arrimaha ku aadan mowqifka Soomaaliya ee ku wajahan khilaafka Khaliijka Carabta, waxaana warbaahinta u aqriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Goluhu waxay si adag u ayideen mowqifkii dowladda federaalk ee bishii Juun 2017-kii ee qeexayay in Soomaaliya door dhexdhexaad ah ka taagan tahay muranka waddamada Khaliijka qaarkood, una aragto in khilaafka jira lagu xalliyo si nabadgelyo ah oo ay walaaltinimo iyo diblomaasiyad ku dheehan tahay. Labo, dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku guuleysatay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo qabatay laba shir 6dii bilood ee ugu dambeysay, taasoo ay muhiimaddu ahayd ka wada shaqaynta xoojinta amniga iyo midnimada qaranka. Saddex, sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, dowladda federaalka oo keliya ayaa awood u leh go'aanka gaarista arrimaha dibadda, difaaca, muwaadinimada, socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Afar, Soomaaliya weligeedba doorkeedu wuxuu ahaa inaynan waddamo walaalo ah lala kala safan oo mar walba laga shaqeeyo wadajirka waddamada Carabta, Afrika iyo kuwa Islaamka ah. Haddaan tusaale usoo qaadano doorkii Soomaaliya ee heshiiskii Camp David ee dhammaadkii toddobaatameyadii, wuxuu ahaa in Soomaaliya ay diiday in xiriirka loo jaro dalka Masar, taasoo keentay in markii dambe ay waddamadii Carbeed heshiiyaan, go'aankii dhexdhexaadka ee Soomaaliya qaadatayna noqday mid lagu ammaanay. Sidoo kale go'aankan muranka waddamada Khaliijka qaarkood ee golaha wasiiradu maanta mar labaad ayiday waxaa soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Kadib markii uu soo ifbaxayay in khilaaf oo u dhexeeyo xulufada Sacuudiga oo hogaaminaya oo dhinaca iyo dowladda Qatar, ayaa arrinkaasi waddamada uu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid a Soomaaliya. Inkastoo war goor hore ka soo baxay dowladda ay ku qeexeen go'aanka ku aadan khilaafka Khaliijka, lamana oga sida ay dowlad goboleedyada ugu hoggaansami doonaan warka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaar ayaa sheegay in ay jiri doonin xarumaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, waxaana uu la kulmay mid ka mid a daladaha waxbarashada ee ka jira dalka. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in ay weligood jiri doonaan Waxbarashada gaarka loo leeyahay, waxaana uu hadalkaasi ka jeediyey kulan uu maanta la qaatay xubnaha golaha sare ee dalladda waxbarashada dalka ugu weyn ee FPENS. In ka badan 400,000 oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayay dalladda waxbarashadu siisaa adeeg waxbarasho. Tallaabada taa la mid ahna waxaa jiri lahaa bulsho Soomaaliyeed oo aanan waxbaran. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Jawaari oo dardaaran u jeedinayay xubnaha dalladda oo gobollada dalka oo dhan isaga kala yimi.
Masalan, halkan waxaan ugu jeedaa ilaa 365,000 ayaa marata caam daraasiyaadkan hadda aad gacanta ku haysaa. Haddii ayna jiri lahayn hay'ado oo sida FPEN oo kale ah, waxaa meesha soo bixi lahaa 365 jaahil ayaa soo bixi lahaa. Marka gacanta lagu qabtay waxay mudan tahay in la yidhaahdo mahadsanidiin, aad baad u mahadsantiin, inkastoo waajib ay ahayd, laakiin haddaad u istaagteen oo idinka aad tatawuc ahaan ama waxa anaa u kaclayn, idinka keliya adu anaa kaclaydeen. Waxbarashada gaarka ah, waxbarashada dugsiyada gaarka ah ma aha dastuuriyan, waxaa noo qoran in ay jiri doonaan, ama dowladda ha la wareegto ama yaan la wareegin. Waxbarasho dugsiya gaara waa jiraysaa, waa dastuuri, laakiin waxaa un maqan meeshii nidaam siyaasadeedkii tacliinta. Waxaan aad u jeclahay inaad salaan iyo bogaadin iyo qadarin gaara iga gaadhsaan dhammaan gobollada aad ka timaadeen iyo dugsiyada aad ka timaadeen iyo hay'adaha aad matashaan, kuna una sheegtaan igana gaadhsiisaan golaha shacabka inuu diyaar u yahay inuu dhegaysto.
Xubnahan ka midka ah golaha sare ee dalladaasi oo ka kala socday gobollada Puntland, Somaliland iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Annaga diyaar waxaan u nahay in wax kasta oo nala ka toosiyo, madax naga toosiyana diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan nidaamka waxbarashada iyo wixii howla aan wax ka qabanno. Annaga wasaaradda waxbarashada tartan kule ma jirno haddaa ifnaysnahay. Wasaaradda waxbarashada ayaana maamusha, go'aankeedaa ku soconaynaa, hawsha ayaan la qabanaynaa. Waxa waaye shaqada ahayna waa shaqadii wasaaradda, ayadaan u haynaa.
Si aan tacliinta u xoojinno, waa in la helo sharciyo iyo qawaaniin u adeegaya tayada waxbarashada.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay Cabduqaadir Xasan Axmed Kadle, guddoomiyaha dalladaasi FPENS.
Dowladda waxaa weeye waanu dowladda iyo ama wasaaradda waan ka saacidnay xagga manhajka iyo idaarintiisa. Siyaasadda waxbaan ku leenahay, walow luqadaha wax lagu dhigo annaga waxaan aada u isticmaalnaa carabiga. Muhiim bayna noo tahay inaan sii ilaalino. Kolley hadda waxaa luqadda labaad ee dastuuriga ahna waa luqa carabiya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyneha ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Boorama iyo Dilaha. Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Dhoweyntan maanta lagu qaabilo wafdiga uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ahayd dhoolatuskii ugu miisaanka weynaa ee abid reer Awdal ay ku qaabilaan mid ka mid ah xisbiyada Somaliland. Mawjado taageerayaal oo wata gaadiid tiro badan islamarkaana lulaya boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku soo dhoweeyey wafdigani duleedka degmada Dila. Hadallo u badnaa mahadnaq iyo soo dhoweyn oo laysku weydaarsaday khayriyada Dila ee wafdigan lagu soo dhoweeyey kadib.
Waxaan idin leeyahay reer Dilaad, farteenna xaggeen dhignaa? Xaggee la dhigayaa? Soo sidaa ma aha.
Waxaanu ka nimi bari, gobollada bari baanu ka nimi Somaliland. Gobolladaa waxaanu ku soo aragnay dadku inay isbeddel doonayaan. Waxaa noo caddaatay idinkuna inaad baradheerayseen oo isbeddel doonaysaan. Sow saas ma aha? Yaa la beddelayaa horta? Yaa la beddelayaa? Yaa la beddelayaa? Hayna dhaafo.
Waxaa mawjado taageerayaal ah oo wata boqolaal gaadiid ah waxa ay u soo galbiyeen wafdigan uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro goobta loo asteeyey in taageerayaasha Boorama ay kala hadlaan, gaar ahaan khayriyada bariga magaalada Boorama. Intii wafdigan ay soo socdeen inta u dhaxaysa magaalooyinka Dila iyo Boorama, mar walba waxaa ku soo darsamayay mawjado taageerayaal ah kuwaas oo cudud ka dhigay taageerayaasha soo dhoweeyey maanta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo wafdiga la socda.
Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay hadalladoodii.
Xisbiga Wadani wuxuu waa xisbiga isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la odhan karaa soo dhowayntiinnii guddoomiyaha Waddani wuu farxay. Waxaa yaabay oo kale guddoomiyihii musharaxa ee Kulmiye Muuse Biixi wuu yaabay.
Boorama waxa weeyaan Waddani ka soo bixi doonta, soo maaha? Yaynu taagaynaa, yaynu u codaynaynaa.
Qaylinay ree Awdalow, anuu halka runtaa kama leexleexdo. Waxaynu in badan ka qaylinay dalkan wada lahaanshihiisa, waxaynu in badan ka qaylinay saami iyo wax la mida. Ay maqlaya Cirra maanta, wakaa Cirray maqlaya, anaa u hadlaya. Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, codka maanta lagu soo baxayaa waa codkiinna.
Waa quustay Kulmiye. Kulmiye waxaynu ku tukanaynaa maanta salaadii jinaasada, salaada. Allahu akbar.
Waddani ma siiseen codkiinna? Waddani ma siiseen codkiinna? Ha guulaysta Waddani, ha guulaysta Waddani, nalooga dambayn maaye, ha guulaysta Waddani.
Ugu dambeyntii waxaa shacabka reer Boorama halkaasi kala hadlay, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani. Ugu dambeyntii waxay ka tacsiyadeen ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wiil ku dhintay rasaas ay fureen ciidamada ammaanka ee degmada Dila. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxay noo ballanaa farteennu waxay tegaysaa halkee? Idinkaan idin weydiinayaa, halkey tegaysaa? Soo idinka dhab ma aha? Inta kalena u yeedha.
Soo yaabay miyaa? Guulaysta, guulaysta. Waxaan arkayaa inaan xisbi Waddani ahayni ka jirin Boorame, sow sidaas ma aha? Waxa weeye inaynu dhisanno qaran aynu wada leenahay, qaran aan cidi kale lahayn, qaran aan gobol gaar u lahayn, qaran aan qabiilna gaar u lahayn. Aynu dhisaynaa qaran xilalkiisa iyo dhammaan awoodihiisa loo siman yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu doonaynaa qaran dadka walaaleeya oo mideeya.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boora.
Shir jaraa'id oo ay magaalada Cadaado ay ku qabteen madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Galmudug ayaa waxay kaga soo horjeesteen hadalkii amaba go-aankii oo madaxweynaha maamulkaasi uu ku sheegay in markaas uu taageersan yahay go-aanka wadamada Khaliijka qaarkood sida Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo Qatarna markaasi loogaga hor imaanayay. Balse madaxweynaha iyo guddoomiyaha waxay sheegeen in taasi aan lagala tashanin go-aankaasi uu qaatay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Galmudug, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo saarno bayaankaas oo ku saabsan ama ka hadlaya mowqifka ay maamulka Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug ay ka taagan tahay heshiiskii iyo ka hadalkii ay dowladda federaalkaahi ay ka qaadatay iskhilaafka maaragtay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo maaragtay iyo Qatar, in aan mowqifkaas isaga ah aan maaragtay waafaqsannahay. Sababtoo ahna aan u waafaqaynana, kow waxaa ka ah waraaqo ayaan arkaynaa oo hobsaadyada lagu baahinayo oo runtii aanan ogeyn ama wax tala ah ama wax aan ka warqabno midna aan ahayn. Sidaa darteed inaanan waraaqahaas iyo waxa ay ku soo baxday iyo waxa ay ka hadlayaan inaanan taageersanayn, wax aan ka ognahana aan la arag.
Sida aad la socotaan, dowladdan Galmudug waa dowlad dhammaystiran oo ka kooban heerar kala duwan ee maaragtay ay dowlad leedahay, sida golo baarlamaan, golo fulineed iyo golo garsoorintaba. Ma dhicin meel intii Galmudug isugu timid ay ku tashatay oo go-aankan ku qaadatay. Galmudug waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta iyo dhowrista axad qarameedka dowladda federaalka Soomaaliya. Saa awgeed waxaan ku qasbanaa inaan ilaalino ayada. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Annaga waxaan qurbaha uga nimid oo carruurteenna uga soo tagnay oo meeshaan cidlada u joognaa waxay tahay in Soomaaliya dowlad hesho, mustaqbal hesho, horey loo socdo. Ma ka shaqaynayno dib in loo socdo. Runtii haddaba annagoo intaasoo dhan og, ma jirto meel madaxda dowladda goboleedka Galmudug ayagana intay isugu imaadeen ay go-aan ku gaareen arrimahan. Dowlad goboleedka Galmudug siyaasadda arrimaha dibadda Waxay uga dambeynaysaa ama uga dambeysaa mar walba dowladda Federaalka Soomaaliya. Annaga dowladaha walaalaheena oo Khaliijka ah waa dad muslimiina, waa dad walaala ah. Waxaa maaragtay ka socda haddeer in la dhexdhexaadiyo adduunka o dhan ha ku jiro. Maraykana dhexdhexaadka ah, waxaa dhexdhexaadka ah wadamada horumar oo kale, Faransiiska, Jarmalka, cid walba dhexdhexaadka ah. Intaa waxaa laga shaqeynaya sidii laisugu soo dhaweyn lahaa, ayagii hadda laysku soo wadaa. Saa awgeed annaga marnaba dhexdooda ma ku milmi karno, mana ku dhumi karno. Qodobka 54aad ee dastuurka Federaalka Soomaaliya wuxuu kala qaybinayaa awoodaha dowladda, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Saa awgeed qodobka wuxuu leeyahay qaybinta awoodaha, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka iyo dowladaha ka mid noqonaya dowladda Federaalka Soomaaliya, marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka, siyaasad iyo siyaasadda lacagta, oo ay leedahay awoodahaas mas'uuliyaddeeda yeelanaysa xukuumadda federaalka. Arrinta hadda laga hadlayana waa arrin oo arrimaha dibadda ku saabsan, meesha ay soo hosgelaysaa. Saa awgeed annagoo ka duuleyna dhammaan caddeymaha aan kor ku sheegnay, waxaan caddeynaynaa in dowlad goboleedka Galmudug ay xasarada Bariga Dhexe ka taagan tahay mowqifkii dowladda Federaalka Soomaaliya ka qaadatay 6dii Juun sanadkii 2010.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka UK ayaa waxay tacsi u direen eheladii dadkii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu laayay deegaanka Hawadaay ee bariga dalka Itoobiya, iyagoo dhanka kalena taageeray go-aankii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qaatay arrintaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka tacsiyeynayaa ku timid shacabkii Soomaaliyeed ee mataqaanaa deganaa magaalada Adawaay, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa weeyaan dhacdo fool xun bay ahayd, dhacdo xanuun badan bay ahayd, dhacdo mataqaanaa aanan filaynin bay ahayd, dhacdo aad mataqaanaa noo wada dhigtay bay ahayd. Waxaan leenahay marka dadkii meesha gacanka xaqdaran baa dishay, meesha dadkii ku dhibaatoobay, familadii iyo mataqaanaa dadkii dhintayna waxaan leenahay Allah raxmo, familadii mataqaanaana waxaan leenahay samari baan Allah inaga wada siiyo. Waxaan kaloon si buuxda u taageersannahay soona dhaweynaynaa go'aankii geesinimada lahaa ee xukuumaddanada ay qaadatay DDSI ee ugu horreeya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ahayd run ahaantii inaynaan ku dayanin falkii waxashnimada ahaa ay samaysay mataqaanaa dadkii extreemka ahaa ee Oromiya ay sameeyeen.
Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Dowlad deegaankeenana iyo dhammaan Soomaali oo dhanna waan uga tacsiyeynayaa.
Waxaa lagu gartay dadka midnimadu ay isku qowmiyadda ana isku waxbaa ka nixiyo oo ka xanaaqaan, isku waxna way ku farxaan. Arrintanu kulligeen meel kasta aynu joogno sida aynu uga xanaaqnay een uga naxnay een uga murugoonnay waa waxa inoo caddaynaya inaynu nahay dad isku ummadahoo isku dowlad deegaan ah.
Mowqifkii madaxweynuhu ka qaatay ee xukuumaddu ka qaaatay ee madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ku baaqay ee ahaa in aan la aargoosan baanu dadka ayaanu dadka ku baaq ayaan ugu baaqaynaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, noolow, go'aanka aad qaadatay aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Heel iyo hooba dowladdana deegaanka Soomaalida Itoobiya yaan waxaan ku idhahan garab taagannahay, gabdho iyo wiilalba. Aad baan maaragtay ugu faraxsannahay arrinta aad samayseene ah inaan la aargoosanin. Maanta xilli wax la dilo lama joogo.
Arrintii foosha xumayd ee naxdinta lahayd ee dadka birmagedada ah loogu geystay magaalada Awaday, ee dembigooduna uu ahaa Soomaalin baa tihiin bas, dembi kale aan galin. Arrintaa waan ka tacsiyeynayaa dhammaan shacabka iyo xukuumadda labadaba waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhaleecayn iyo eedayn aan dhaleecaynayo ururadii nabadiidka ahaa ee dadka halkaa ku gumaaday, ee iyagu markaa ka soo jeeda gobolka Oromiya, iyo dhammaan ahaan ururada la fikirka ah ee iyaga mabaadidooda aaminsan.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan waxaan uga tacsiyanayaa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan DDSI meel kastoo ay ku nooshahay. Waxaanan maaragtay halkan aan caawa aan iskugu wada nimid madashan talaato, annaga oo maaragtay eedayn dusha ka saarayna dadkii maaragtay sida xushta ahaa ee maaragtay dadkaas ku garaacay faaska.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, annaga oo ka baroor diiqayna aadna ooga xun dhimashadii dadka shicibka ee birmageydada ah ee la dilay.
Keliya waxaan rabaa inaan inii bildaamiyo hal qodob. Ujeeddada Oromadu maxay tahay? Oromo maanta waxay rabtaa wax kale ma aha, waa dhul raadis weeye, waa dhul raadis. Waxay aaminsan tahay dhul raadiskaasi markaa siduu ugu hirgalayaa. Waxay aaminsan yihiin Inay dagaal qaadaan oo dadkii walaalaha ah ay boqolaal sano, kumayaal sano oo deriska ahaayeen inay xasuuqaan.
Waxa weeye hadal inta madaxweynuhu yidhi baa ugu filan dadka waano oo ah in sabir la qaato oo candhuuf khadhaadh dib loo liqo oo nabadda la qaato. Taasaynu ku aargoosan karaaye dad abriye ah oo aan waxba qabinaynu laayno aargoosi ma aha. Miidiyaha ha la joojiyo, barabagaan ha la joojiyo, sharciga baynu Itoobiya ku nahay, sharcigaa ha la ilaaliyo. Sharciguna wuu inoo qabanayaa. Innagu Soomaalina waan nahay oo waad ogtihiinoo dad hadday samraana sabirka yaqaan, hadday wax iska celinayaan wax iska celin yaqaan baynu nahay.
Waxaan halkan ooga tacseenayaa walaalaheen oo lagu gumaaday Awadaay. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ehladii ay dadkii ka dhinteenba Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo kulligeen.
Soomaali guud ahaan, Jabuuti ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Soomaali dhiistay khaasan, aad baan ugu xunnahay. Waxaan aad u taageersanahay fikirkii wanaagsanaa madaxweynuhu soo jeediyey oo ahaa in mataqaan shacabka degan la nabadgeliyo, si wanaagsanna xadkooda loo.
Sidoo kale kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa iyaguna waxay ka hadleen dhibaatadii ka dhacday deegaankaasi Hawaday ee bariga dalka Itoobiya, iyaguna taageeray iyaguna go-aankii nabadda ah oo uu qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warkan inooga soo diray Pretoria, dalkaasi Koonfur Afrika.
Kulankan ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaalada Johannesburg ee caasimada dalkan Koonfur Afrika ee Pretoria ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee dalkan Koonfur Afrika, waxaana looga hadlayay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Awada ee bariga Itoobiya, xasuuqii ka dhacay ee Soomaali fara badan oo ku nool deegaanadaasi lagu xasuuqay. Dhanka kale ayay taageereen go'aankii ay qaateen hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ahaa in nabad lagu wada noolaado, islamarkaasna aanan dhibaatada aysan sii faafin. Dadkii kasoo qaybgalay kulankani ayaa waxaa ka muuqday dareen shucuura ka oo ah inay taageereen go'aankii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xalka laga gaarayay dhibaatadii ka dhacday bariga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Awadaay, iyagoo dhanka kale ka xumaa dhacdooyinkii xasuuqa ahaa ee ka dhacay deegaanadaasi. Waxayna ka qayb qaateen khudbadii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku qabtay magaalada Jijiga, iyagoo qadka telefoonka si toosa ugala socday khudbada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu qabtay qurbajoogta Soomaalida deegaanadaasi.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa sidii dadka horeba ay uga tacsiyeynayeen dhacdadii foosha xumeyd ka dhacday deegaanka Wadaay. Waxaanuna taageersannahay go'aankii ay madaxda dalkeena iyo deegaanku ku gaadheen in la ilaaliyo nabadda iyo wadajirka, lana ilooba wixii dhacay, hadda kadibna lagu wada noolaado nabad. Taasaanu taageersannahay.
Lagaga hadlayo dadkii aan tacsi u dirayno, dadkii lagu dilay, lagu laayay, lagu gumaaday magaalada Hawday. Dadkaasoon leenahay dhammaan Soomaaliyeed, dhammaan aan uga tacsiyeynaan leenahay samri iiman Allah naga siiyo, iyo gaar ahaan weliba.
Aad iyo aadna waanu cambaaraynaynaa ducada aan ducayna Ilaahay inuu aqbalaan insha Allahu tacala rajaynaynaa. Waxaan taageersannahay go'aankii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamed Cumar areena ahaa in ma taqaannaa falkaas lagaga jawaabo waxaa weeyaan tanaasul iyo isu samir iyo dulqaad.
Waxaa weeye in aan go'aankii dowlad deegaanku qaadatay inaan taageero oon taageero u noqono. Muxuu ahaa, colaaddu cid bay dishaa ee cid ma noolayso. Haddii aan muxuu ahaa jawaabno, kuwo kale oo kale hadda dhintay ka badan unbaa inaga geeriyoon lahaa. Sidaa daraaddeed nabadda ayaa in la taageero xaq leh oo mudan.
Wixii wuxuushnimada lahaa ee maaragtay falkii foosha xumaa ee dad masaakiina oon waxba galabsaninoo wadaniyiina lagu gumaaday, hantidoodii iyo dhiiggoodii xoolahoodii lagu xalaalaystay ee ka dhacay gobolka Oromiya magaalada Awaday, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa haddii aan nahay jowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Koonfur Afrika. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaheena sharafta leh Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay qaateen baan maaragtay isagana soo dhoweynaynaa. Go'aan kaa ay qaateen madaxdeenna noo ah.
Waxaan tacsi si buuxda u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii sida wuxuushnimada lagu laayay magaalada Awaday.
Keliya waxaan ku darayaa dadkaas dadkii ay ka geeriyoodeen inaan iyagana u tacsiyeyno insha Allahu. Kajaaliyad ahaanna aynu isku dayno dadka walaaladeena dhibka soo gaadhay in aynu ka danqanno. Waa sax, waynu isugu nimid, dareenkaana waynu yeelanay.
In aynu isku dayno dadkaana in aynu dibudejinta ay dowladdu ku dhawaaqday.
Idros Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, Pretoria, Koonfur Afrika.
Sidoo kale kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool iyaguna dalalkaasi Sweden ayaa iyaguna waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid dadkii Soomaaliyeed ee markaasi lagu laayay deegaanka Awadaay ee bariga dalka Itoobiya. Sidoo kalena iyaguna waxay taageereen go-aanka nabadda ee uu qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba iyaguna hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada kulankeennan maanta oo ah baroor diiq aynu ugu talagalnay inaynu isugu nimaadno dadkii ka soo jeeday deegaankeenna muwaadiniinta ahaa ee lagu gumaaday Awadaay usbuucii hore oo tiradoodu gaadhaysa ilaa iyo 30-ka. Marka waynu furanaynaa barnaamijkeena.
Awalan, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Sweden, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacabka ahaa ee lagu gumaaday Awadaay. Runtii waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo haddaynu nahay dhammaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ehelada ay ka baxeenba. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, wax ka khadroon wax ka khayroon Allah ugu bedelo dadka shacabka, dadkii faamilada ay ka baxeen. Runtii waxaan aada u cambaaraynaynaa annagoo haddaanu nahay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida dal iyo dibadba. Runtii waxaan cambaaraynaynaa falka foosha xun xasuuqa ee Awadaay ka dhacay, falkaasoo lagu xasuuqay dad shacaba.
Waxaan bogaadin u dirayaa taageerada dowladda federaalka sida fiican ee ay iyaduna uga xumaatay, xil isaga saartay, isugu wada yeedhay, laiswada hor fadhiisiyey ummaddii meeshaa joogtay, iyaguna ay ka xumaadeen. Runtiina innagana ay aada inoogu ammaaneen dowladeenna sida fiican ee ay ka yeeshay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar isagoo hogaaminaya uu isku dayay inaanu qofnaba aan lagu dhaawicin, waxna lagu yeelin dalkiisa, laakiin iyagu siday yeeleen ummadda iyo miidiyaha iyo adduunka oo dhammi halkaa ka daawanayay arkayina. Jawaabteeniina ay noqotay in qof kastaba isagoo nabada la geeyo gurigiisii, laguna guuleystay lana geeyo gurigiisii.
Waxaan maxay hiday u ducaynayaa dadkii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay badiil khayr qaba ha siiyo, bedel khayr qaba ha ugu bedelo meeshii ay ka baxeen, insha Allahu biidnillahi kariim. Intaa kadib cambaarayn, runtii been kuma cambaaraynayno, waxaan ku cambaaraynaynaa xasuuq bili-aadnimada iyo islaamnimada iyo insaaniyadda intaba ka soo horjeeda ayaa ka dhacay Awaday iyo eriyadii dadka lagu laayay. Wax fool xun bay ahayd runtii, arrin damqasho leh oo qof kasta oo bili aadami uu ka danqan kara way. Arrintaa aad baan u cambaaraynaynaa runtii.
Ah marka ugu horeysa waxaan la qabaa walaalahaygii iga horreeyey cambaaraynta aan cambaaraynayno dhibkaa dhacay, ciddii ka dambaysay iyo ciddii falkaa fulisay inaan cambaarayno, annaan raalli ka ahayn dadkaa birimageydada ah, dadkaa masaakiinta ah, dadkaa ganacsatada ee shaqaysatada ah, dadkaa dhibka loo geystay aad baan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa.
Waxaan iyadana taageeraynaa go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee ahaa in la dhaqangeliyo wada noolaashada iyo arrimahan sida brobagandada ama keenaya dhibaato badanna in la joojiyo. Arrintaasoo isla qaateen dowladda federaalka iyo labada madaxweyne ee labada kilil, kililka Soomaalida iyo kililka Oromada, iyo odayo ka socday labada dhinac la isla qaatay. Arrintaana waan aad baan u taageeraynaa haddaan nahay jahliyadda Sweden, in horeyla loo sii wadana waanu aad baanu ugu faraxsannahay arrintaa iyada ah.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya runtii muddo dheer baan kasoo shaqeynay, xogaal baanu nahay, maamullo kala duwan baa soo maray. Maamulka hadda jira oo ay hormuud u yihiin dhalinyaro wax ku baratay waddanka, waxaan odhan karnaa wax badan kamayna dhaxlin maamuladii ka horreeyey. Horumarka iyo iftiinka hadda jira Mucaarad badan buu yeelanayaa. Mucaaradkaa jirana markaa waxaa loo baahan yahay shacab ahaan, qurba joog ahaan iyo daljoogba xukuumadda in la garab galo, in hogaamintan cusub ee dhalinyarada ah nidaamka ay sameeyeen ee horumarka ah cadowga ay yeelan karaan in laga wada difaaco. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalada ay xukuumaddu ka sameeyeen. In dad nabadgelya inta lasoo waxeeyo meeshoodii la gaarsiyo wax weyn weeyaan. Wax badan baan ka ognahay dowlad ahaan dhibkaas. Jihadii guud ee dowladda federaalka iyo hogaaminta kilada ay isla qaateen waa mid u baahan mudnaan badan leh in lasoo dhoweeyo leh. Ka deegaanka Soomaali ahaana dad badan oo dulqaad ba loogu yaqaana maadaama ay yihiin wax kastoo dhacay inayna ka dulqaadanin, xukuumaddooda ay dabagalaan amarka iyo waajibaadka.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray magaalada Beledweyne, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Aadan Cabdi Axmed ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta wafdiga waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan, cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa xooga dalka ee ku sugan magaalada Beledweyne. Soo dhaweyn kadib ayaa wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle waxaa loo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo ay kula kulmeen qaar ka mid ah bulshada Beledweyne oo soo dhaweyn u muujiyey wafdiga madaxweynaha.
Inaad noqoto kii hoggaankaas jeclaysiin lahaa, inaad noqoto maaragtay kii mar walba noo horseedi lahaa wax walba.
Jaalla madaxweyne, indhaha fool ku yaal dhabtii horta waadna aragtaa niyadda aan hayna annaga haddaan nahay reer Hiiraan iyo niyadda aan ku qabno sida xaqiiqada horta waad u jeedaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu magaalada Beledweyne soo gaaro madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ku soo dhawow dowlad goboleedkii aad madaxweynaha u noqotay gobolladiisii meel ka mid oo caasimadda Beledweyne. Laakiin haddii aan xoogaa kabtan ku daro, reer Beledweyne ama reer Hiiraan waxay leeyihiin caasimadii koowaad ee siyaasadda waa Jowhar, laakiin caasimadda ganacsigana waa Beledweyne dhowhayaan.
Daahir Cabdulla Cawaale oo ka mid ah musharaxiintii la tartantay Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuu la shaqayn doono madaxweynaha, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan maamulka cusub.
Inay la shaqayso waxaan ballan qaadayaa inaan garab istaagno dhammaanteen intii musharax ahayd ee la soo tartantay madaxweynahaas.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo kuwii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, waxaana uu sheegay in maamulka uu hogaamiyo uu la imaan doono waxqabad.
Dareenkiinna iyo shucuurta aada muujiseen oo soo dhoweyna oo xataa dadkii mucaaradka ahaa ay soo jabeen ayagoo muxuu ahay ku soo biiray rabitaanka dadka, macnaheedu ma aha in laga jawaabay su'aalihii taagnaa. Waxayna sii saaraysaa miisaan iyo culays inaan ka jawaabno oo aan qancinno dareenkiinna. Waxaan rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo 3 sano isla gaari mayno insha Allahu tacaala. Waxaadna baroobaysaan oo aadna tijaabisaan hal sano.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ayaa socdaalkiisii ugu horreeyay ku yimid magaalada Beledweyne. Muddadii ay socotay soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa Beledweyne ka da'ay roobab mahiigaan ah oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaana dadka Beledweyne ay aada u hadal hayaan imaatinka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo roobabka oo isku soo beegmay. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi loo magacaabay, taasoo ka dhacday isla gobolkaasi Togdheer. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi inooga soo diray halkaasi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka ee xisbigaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejintaasi Ayaa ka dhacday xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka, Xuseen Kaahin Xayd, iyo guddoomiyaha cusub ee xalay loo magacaabay xilkaasi, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwo heer qarana oo ka tirsan xisbigaasi. Ugu dambayntii waxaa soo xidhay munaasabadaasi hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo bogaadiyey waxqabadka mas-uulka xilka wareejiyey, soona dhoweeyey mas-uulka cusub.
Xil wareejin aan guddoomiyihii gobolka ku wareejin doono walaalkay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Saaka waxaan ka caddaynayaa in xisbiga uu Waddani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo aan la kala lahayn, oo kii shalayta yimi iyo kii aasaaskiisa lahaa ay isku xuquuq yihiin. Ee la yidhi waxaa loo baahan yahay in Maxamuud Xasan Saleebaan lagu wareejiyey xilkana, aniguna waan ku waafaqay, waanaan ku raacay. Waa astaan lagu yaqaano xisbiga Waddani. Dee taageerayaasha xisbiga Waddani ee igu ogaa maamulka gobolka si bisaraaxada oo walaaltinimaha ayaan u wareejiyey. Cidina igama qaadin, cidina may jujubin. Meel ka sarraysana waan tegi doonaa, xisbigana sidii iyo si ka wanaagsan ayaan ugu sii shaqayn doonaa.
Madaxda xusbigan Waddani ee sharaftiiyo karaamada mudan ee uu hogaaminayo hogaamiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, taageerayaasha xusbiga dhammaantood iyo aad baan igu mahad celinayaa. Xusbigan waxaan ugu imi niyad sami, dad isjecel, dad isdoonaya, dad isu tanaasulaya. Halkan waxaa ka muuqata inaan adduun la ysugu iman, ka kale adduun baa la ysugu yimi oo haddii lacagta la waayo waa la kala yaacayaa. Shiidi mayna haddii layna shiido, caayi mayna haddii layna caayo.
Qof kasta oo xusbiga ka mid ah sidaa guddoomiye Xuseen Kaahinba u banneeyey booskiisii ee uu walaalkii u banneeyey ayaannu leenahay. Aniga oo guddoomiye ku-xigeenkiina waxa aan taaganahay qofkii iga firfircoonee yimaadda inaan ku soo dhowaynayo.
Marka waxa wey haddaanu annagu garabkii haweenkiiyo garabkii dhallinyarada aanu halkan ku taagannahay, waanaanu kula shaqaynaynaa, waanad nala shaqaynaysaa.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub oo runtii ah nin aad iyo aad u qaaliya, soo shaqeeyey, guddoomiyihii hore degmada Dhoqoshay. Waxaa kaloo sii sagotinaya guddoomiye Xuseen Kaahin oo isaguna runtii si sharaf leh u shaqeeyey oo nin deggan ahaa, macallin wanaagsan ahaa. Aad baan labadooda u hambalyaynaya. Ay isu sii dhiidhiibaan, sunnaha xisbinimaday ka mid tahay.
Waayeelkeedii waxgaradkeediina nagala shaqeeyey midnimadeeda, iskuduubnaanteeda. Wixii Burco u dana ayaa qaranka Somaliland u danaa.
Waxa maanta dadka ehlu xikamkii ay leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay maqlaan waxay ugu necab yihiin Burco waa mid bay ugu necab yihiin, Burco waa mid. Xisbiga Kulmiyana maanta waxa ku hadhay nibay dan yari kaga xidhantaha ama dayn ku lahaa ama arrin qabyaaladeed lagula wareegayo.
Waxaan halkan runtii saaka u joognaa, sida hore loo sheegay, guddoomiyihii ka soo shaqeeyey halkan ee soo aasaasay ee guushan aanu maanta ugu nimi ee hareeraha la qabannay dhaliyey, isagee rag la midi oo ah Xuseen Kaahin Xayd iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay oo ah Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, inaannu saaka xilka u kala wareejinno. Waxa weeye waxaynu u baahannahay dhiig cusub, hore xisbiga halkaa uga sii qaadno oo aynu hore u sii wadno, isaguna insha Allahu oo uu halka meel ka sarraysa u sii dallaco, ama isagoo odaya oo oday qarana oo oday xisbiga uu shaqeeyo isbarbar taago.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray shir muddo 3 cisha magaalada Muqdisho uga socday taliyayaasha ciidamada booliska maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, loogana hadlaya dhismaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Mar kale Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirkani oo ahaa mid soconayay muddo 3 cisho ah ayaa waxaa lagaga hadlayay qalabaynta, tababaridda iyo dhammaystirka howlaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ka qayb galay taliyayaasha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob ayaa ka soo baxay shirka booliiska Soomaaliyeed ee Muqdisho ku yeesheen, waxaana ka mid ahaa in la dardargeliyo dib u dhiska, dib u habaynta ciidanka booliiska, iyadoo la dhammaystirayo dhismaha ciidanka booliiska oo la gaarsiinayo ilaa iyo dhowr iyo 30,000. Gebagabadii shirka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaaley iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid.
Oo kulligood muddo 3 cashaa aada ugu mashquulsanaa ay ka talinta ciidanka booliiska sidii loo tayan lahaa. Xaqiiqdu waxay tahay dal aan booliis lahayn Waa dal aan dowladnimo lahayn. Waxa kaloo dhan waa laga kaban karaa. Dowlado badan oo waxaa jira adduunka oon military lahayn, laakiin booliis kaliya lahayn oo socda oo nidaamsan, laakiin ma jirto hal dowlad oon booliis lahayn oo adduunka socod yani jirta oo shaqaysa, ma jirto. Booliiska taariikhdiisa waa ka sheekeynay, waqti badan kuma lumayno. Mudane wasiir, runtii waa kaaga mahad celinaynaa effortiga iyo waqti aad gelisay. Sidoo kale waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan maamulada ka soo qayb qaatay fikirkooda, taladooda, aruurinta sidii loo kobcin lahaa ciidanka booliiska.
Magaalada Muqdisho kaliya taliya kama aha Saacid, anna magaalada Muqdisho kaliya wasiir kama ihi. Wasiir waxaanu nahay waddanka oo dhan. Taliyana wuxuu yahay Jenaraal Saacid, taliyaha Booliiska Soomaaliya oo dhan uu yahay oo meel kasta ay joogto. Marka waxaan rabaa dowlad wanaaga inaan faafino, meel kasta la geeyo, aan naga go-an ka xukuumad ahaan. Marka waxaan rabaa qodobadaas soo saarteen waa qaadanaynaa. Annagana hadafka shirkan wuxuu ahaa heshiiska ay gaareen inaan dardargelino, guddiga qaranka heshiiska ay gaareen inaan anaga dardargelino, ama golaha amniga qaran heshiiskuu gaaray inaan dardargelino. Waxaana hormuud ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maamul goboleedyada ay ka tirsan, sidoo kale barnaamijka ka tirsan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal.
Madaxweynaha maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe Sheekh Shaakir ayaa waxa uu furay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, waxaana uu ka digay isballaarin Al-Shabaab ay ka bilaabeen gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe waxa uu ka furay kala fadhigii labaad ee baarlamaanka maamulka gobolada dhexe kulankiisii koowaad, waxaana waxyaabaha looga hadlay ugu muhiimsanaa arrimaha amniga. Madaxweynaha ayaa markaasi waxa uu bogaadiyey guddiyada baarlamaanka maamulka gobolada dhexe sida wanaagsan ee markaasi ay ugu taagan yihiin shacabka ku nool gobolada dhexe, waxaana uu markaasi isagu dhinaca kale uu soo hadal qaaday amniga ka jira gobolada dhexe, isagoona sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen ciidamo kala duwan oo markaasi heegan la geliyey sidii amniga deegaanada maamulka gobolada dhexe uu ka arrimiyo loo xaqiijin lahaa.
Kulankeennan marka aad soo xaadirteen maanta oo sharafta badan leh oon idinkala soo qayb galnay, waxyaabaha aad aan idinkugu sii boorina waxaa ka mid a horena aad u hayseen adkaynta amniga, la ilaaliyo amniga deegaanada dowlad goboleedka gobollada dhexe. Axad kastaa hiba oo iska xil saara meel kastuu joogo iyo magaalo kastuu joogo. Ummaddu waxay seexan kartaa markay amni helaan. Ilmuhu waxay hurdi karaan markay amni helaan. Hooyada waxaa qalbigeedu degan yahay markay amni hesho. Amnigu waa gogol, gogashana waa lagu seexdaa. Gogashaa ilaalinteeda waa isku boorinaynaa. Shaksi kasta oo naga midi waa inuu ka qaataa qayb libaax.
Intaasi kadib ayaa baarlamaanka maamulka gobolada dhexe waxay ka doodeen nuqullo ku saabsan arrimaha amniga, waxaana intaasi kadib warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Cabdilaahi Gurey.
Kow, in qof walba uu ka qayb qaato xaqiijinta amniga, uuna ku soo kordhiyo amniga cudud iyo calaf labadaba. Labo, in la wacyigeliyo ciidanka si loo dhiso mooralkooda. Saddex, in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa gudaha si loo xaqiijiyo amniga. Afar, in la dardargeliyo muxaadaraadkii iyo wacyigelintii bulshada si loo ogaado ummadda loo siiyo tawjiihin loo siiyo. Waxa weeyaan afartaa qodob ayaa ka soo baxday shirkii dheeraa oo ay yeesheen xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka gobollada dhexe.
Kulankani baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ay ku yeesheen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa uu imaanaya xilli muddooyinka ugu dambeeyey deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka gobolada dhexe ay ka soconayeen howlgallo kala duwan oo ay samaynayeen ciidamada si loo sugo amniga deegaanka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal.
Munaasabad lagu daahfurayay qeyb cusub oo lagu soo kordhiyay adeegyada Jaamacadda Jamhuuriya, taasoo lagu qaadi doono imtixaanaadka dibadda loo aadi jira, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Badan oo ay mid lagu daafuraya xarun qaada imtixaanaadka oo lagu bixinaya shahaado caalami ah oo ay hirgelisay Jaamacadda Jamhuuriya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shahaadadaasi la siinayaa dadka xirfadlayaasha ah. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa maamulka sare ee jaamacadda, aqoon-yahano, qeybaha kala duwan ee bulshada. Injineer Bashiir Axmed, gudoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Dhiibaan Cabdulaahi oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaas ayaa si wada jira waxay kaga hadleen muhiimadda uu leeyahay barnaamijkaas.
Fursadaas furusta laga helayo waxaa ka mid ah certificationka ama dad badan oo isdiyaariyey oo si self study isu diyaariyey oo wax badan bartay oo haddana wax markhaati kac ah iyo shahaado aan haysan. Maxaa yeelay qofka markuu wixii doonto aqoontii baan leeyahay oo keli ah laguma qaabilayo. Qofku waa inuu wax dhiibto, kadib waxa ku xigi kara ama in la imtixaamo oo waxaan uu sheeganayo inay dhab tahay lagu imtixaamo ama loo ictiraafo.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan siino qofka inuu helo training ama guidance la xiriira certificationka uu sameynayo, trial exams inaan siino, bugaagta inaan la iibino, wixii kale u baahan yahay talo inaan siino, meesha ugu fiican ama qofka ugu fiican uu la tashan karo inaan ku aadino oo uu ka faa'iidaysto. Waxaan rabnaa qof kastoo idinka mida inuu ama annaga centerkeena ku train gareeyo si uu u dhiibo certification uu u baahan yahay, ama intuu soo train gareeyo uu noo yimaado. Kulamaa dadku iyagoo jamac jamac oo isku xiran ay noo yimaadaanna, costiga wuu yaraanayaa. Discountaa jira imtixaanadu markay isku xiran yihiin oo 10 qof, 15 qof oo isku xiran markay timaado, discount ayay helayaan. Waxay kaloo helayaan packages kale oo saa'ida oo la socda imtixaankaas ay gadanayaan, laab iyo wixii la mida.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamuud Axmed Jimcaale, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in fursadahaasi ay u furayeen qof kasta iyo ardayda kasoo qalin jebinaysa jaamacadaha dalka.
Waxaan niri marka inaan jeclaysanay inaan dadka aan la wadaagno in imtixaano ay ahayd in meelaha loo aado, meel waddan kale loo aado ama meel fog loo aado ama kharash badan ugu bixi jiray, maanta inay waddankaaga gudihiisa ay suurtagal ay kaaga tahay. Imtixaanadaas sida qaabka wax loo iclaamiyay waxaad moodaa in keliya focuska la saaray waxaa la xiriira information technology-ga iyo computerka iyo wixii la xiriira, laakiin fieldiyo badanaa jira. Waxaa jira kuwa la xiriira computerka iyo wixii la xiriira, waxaa jira kuwa la xiriira businesska iyo accountancyga iyo financega, waxaa jira kuwa health care iyo waxyaabaha noocaas oo kale ayaa jira. Faahfaahin waxaana siin doonaa gudoomiye ku-xigeenka dhinaca researchka, ninka la yidhaahdo Engineer Liban ayaana siin doona. Marka xaruntaas iclaaminteedu uun waxa waaye in aan idinla wadaagno in fursaddaas maanta ay noo furan tahay waddankeena ay noo taallo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka qalinjibisay jaamacadda Bresan University ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nuure Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Waa munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Barasan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda qalinjabintooda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin matalayay xafiisyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, bahda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waa dufcaddii ugu horreysay ay soo saartay jaamacadda Barasan tan iyo intii ay jirtay. Guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Cabdirasaaq Aadan Jimcaale, ayaa munaasabadda khudbad uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay ardaydan qalinjabisay kuliyadaha ay barteen iyo sidoo kale heerarkii ay soo martay jaamacadda Barasan.
Halkan maanta waxaa ka qalin jebinaya arday gaaraysa 150 arday oo ka tirsan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda: kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha maamulka iyo maaraynta, kuliyadaha luqadaha iyo qaybta beeraha. Runtii waxa waaye waxaan leenahay xaflad weyn oo maxaa la yidhahdaa aad iyo aad u xiiso badan ayaa halkan ka dhacday. Bahda saxaafaddana doorkooda aaday u qaateen. Guud ahaan mas-uuliyiinta jaamacadaha aaday ayaguna doorkooda u muujiyeen. Maxaa la yidhahdaa, waalidiinta ardayda, Runtii waxa waaye aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa.
Gabagabada munaasabadda waxaa farxadooda la wadaagay warbaahinta qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Barasan.
Run ahaantii waa fursad qaali ah oo aan helnay. Jaamacadda Barasan waqti badan ayay soo gelisay, juhdi badan ayaana la soo geliyey inaan kuliyaddan saxaafadda run ahaantii maantayto inoo suurto gashay, Ilaahay xamdigii, inaan ka qalin jebino. Hawshan saxaafadda waan ku jirnaa, waan ku shaqeynaa, hase yeeshee waxaa naga maqnaa in aan sii horumarino oo.
Waxaan maaragtay marka xigta u mahad celinaynaa waalidiinta nagu gacan siiyey inaan qaadanno yacni waktigan kuna qaadanno wax nafteenna anfacaya. Maantay ma ahan yacni maalin maaragtay, waxa waaye maalin farxad iyo guul u soo hoyatay dhammaan dhallinyarada iyo dadka ka qalin jebinaya jaamacadda Bresson.
Midda muhiimadda koowaad iyo midda labaad ahna waxay tahay inaan nafteenna iyo inta naga dambaysa aynu wax u tarno. Xaqiiqda marka laga hadlo, markii aan si gaar uga hadlo bahda caafimaadka, bahda caafimaadka waxay mutadawac u tahay ama ay si gaara ugu tacaawuntaa qof waliba oo ay dareemi karto, taasoo mudnaanta koowaad ay tahay caafimaadku inuu yahay sida loogu baahan yahay nolosha, oo bini aadan waliba ku xiran tahay inuu u caawiyo qofka walaalkiisa.
Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Maarayaha wakaaladda xabkaha iyo faleenka Somaliland Cabdulaahi Maxamed Jaamac iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Ceerigaabo, halkaas uu ka socdo shirka madasha afgarad iyo aayatalisa. Warkaasna waxaa Ceerigaabo ka soo diray Yunis Axmed Saalax.
Wakaalada xabkaha iyo faleenka Somaliland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Carey iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta soo gaadhay madasha shirka afgarad iyo aayatalis ee dooxada Dagaar ee galbeedka degmada Ceerigaabo uga furmaya beelaha galbeedka gobolka Sanaag. Waxaa markii maareeyaha iyo wafdigiisu ay soo gaadheen goobta lagu qabanayo shirkaasi, halkaasi si ballaadhan ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Jiif Caaqil Axmed Yuusuf Maxamuud iyo ergada ka qaybgalaysa shirkaasi.
Maareeyaha xabkaha iyo fulaanka Cabdulaahi Maxamed Jaamac, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, minanku minankaagii waaye, gurigu waa gurigaagii, waa Dagaar, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Baahi weyn baa shirku kuu qabay, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa shirka oo si qiimo iyo qadarin iyo sharaf loogu soo dhowaynaynaa oo maanta shirka soo gaadhay maareeyaha Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay ku soo dhowow si qadarin iyo qiimo leh ayaa adiga iyo waftidaad hoggaaminaysaaba aad ugu soo dhowaanaysaan.
Halka kan waxaanu ku soo dhoweynaynay maarayaha ka iyo fuleenka Cabdilaahi Maxamed Jaamac oo saaka wafdidii u dambaysay raggii wada baanu ku soo dhoweynaynay. Soo dhowow baanu leeyahay, soo dhowow baanu leeyahay, soo dhowow baanu leeyahay.
Xabkaha iyo faleenka Cabdulaahi Maxamed Jaamac waxaan ku leenahay maaraya shirka ku soo dhowow, waa shirkaagii.
Maareeyaha wakaaladda ee xabkaha iyo faleenka Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey sida maamuus kale ee loogu soo dhoweeyey madasha shirka.
Marka koowaad, ujeeddada sodcaalkaygu waxay ahayd waanu u soo safarray inaannu shirkan ka qayb gallo. Waa runtood, waxaanu nahay wafdigii ugu dambeeyey. Dee dadka xoolaha qarra xagga hore ku joogan, qarra xagga dambe oo waxaanu ku maqnay inta hadhay baanu isu soo raacraacinayni. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha gogashan dhigtay maantana, ilaahay iyagana ajar iyo xasanaada siiye, xilligii ugu wanaagsanaa bay ku beegmeen. Intaasoo ummadana iyaga isugu yeedhay, iyagayna u marti yihiin. Dadkana saanu ka waraysan aad iyo aad buu raalli uga yahay. Qodobka ugu dambeeyaan hadalka ka bixiya waxa weeye, maxaa loo shirayaa? Waxa loo shirayaa beeshana u shiraysa waxa weeye waa nabad. Marka ku xigo waxa weeye habkii dhaqanka derisyada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo derisyada dacallada sida u sii karaar qaadan lahayd mar labaad inay nabad guna noolaato iyo iyadoo aayaheeda ka hadli doonta.
Yunis Axmed Saalax, TV-ga caalamiga Universal TV, Ceerigaabo.
Deeq raashin ay soo dhiibtay dowladda Turkiga oo ay ugu tala gashay dadka dhibaataysan iyo kuwa abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah raashinkaasi waxaa la gaarsiiyey dadka barakacyaasha ay ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Baasha Deeq Macalin ayaa warkan ka soo diray Beled Xaawo.
In ka badan 620 qoys oo isugu jira waayeelo, dad naafa ah iyo sidoo kale barakacayaal ayaa maanta raashin loogu qaybiyey degmada Baradaxaawo ee gobolka Gedo. Raashinkan oo ka yimid dowladda Turkiga si toos ahna u soo maray dowladda federaalka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lasoo gaarsiiyey degmada Baradaxaawo ee gobolka Gedo.
Gudoomiyaha degmada Maxamuud Xaydi Cusmaan, madaxa arrimaha bulshada iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka ayaa iyagu goobta kula hadlay bulshada. Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii iyagu ka faa'iidaystay raashinkan ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo raashinkan soo gaarsiisay dowladda federaalka ah.
Iska leh meeshaan isugu kaana keenay maanta. Meeshaan waxaa lagu bixinayaa raashin ay keentay dowladda Turkiga, ayna ku wareejisay dowladda dhexe federaalka, dowladda federaalkana ay ku wareejisay dowladdii Jubbaland. Saas daraaddeed, markii raashinka la soo marin waayo waddada, raashinka asagaa oo nimankii qaatiliinta ahay oo cataldariiqyada dhabaha taagnaa ay dhabaha u istaageen, raashinkii Kismaayo lagu iibiyey. Haddii Kismaayo lagu iibiyey, waa la soo xaweeyey lacagtii, magaalada ayaa laga gaday. Warar badan oo kutiri kutaan ah oo raashinkii waa la qaatay, lacagtii waa la cunay, carrada iska wareegayso. Raashin cidna ma qaadanin. Ilaa afar goobood ilaa shan goobood baan ku bixinaynaa, insha Allahu biidnillahi.
Tahay taariikh 21 bishii sagaalaad, halka waxaan iskugu nimaanay inaan bixinno raashin. Raashinkan waxaa maaragtay noogu deeqay dowladda Turkiga, waxay u dhiibtay dowladda federaalka, dowladda federaalkana waxay ku wareejisay maamul goboleedka Jubbaland. Raashinkan markii loogu talagalay in maaragtay hala gaarsiiye la dhahay goobihii loogu talagalay ama degmooyinka loogu talagalay, waxaa macquul noqon waayey raashin in laga soo raro Muqdisho oo halkan la soo gaarsiiyo. Sidaa awgeed waxaa la sameeyey raashinka in la iibiyo, degmooyinkii la yimaado, kambaniyaal degmooyinkan ka soo jeeda la qaato, raashinkii degmooyinkan laga iibiyo, kabacdina bulshadii la gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Dhicis Cabdi. Awalan, Ilaaha mahadle. Haaniyan, hay-adda Turkiga oo raashinkan soo gaarsiisa noo soo marisay dowlad goboleedka Jubbaland, anigoo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaan aad ugu mahad celinaya.
Ninkii raashinkaan noo keen, raashinkii waan haysanaa, waan ku fadhinaa oo Jubbaland baan ku mahad celinaynaa. Ilaahay madaxeeda ha raajiye. Ilaahay tii wax bixinaysaa ka dhiga. Ilaahay tii noo deeqa noo keenta Allah ka dhiga, Ilaahay idinkiis.
Baashi Daaq Macalin, Universal TV, Beled Xaawo.
Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa markii ugu horreysay waxay ka jawaabtay hadalkii uu dhowaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, taasuu ku sheegay inay burburin doonaan dowladda Waqooyiga Kuuriya haddii uu jiray hanjabaad ay ka keenaan amaba ay u hanjabaan Maraykanka iyo xulufadiisa. Cagmadhiga ayaa warbixintaasi noo diyaariyey inuuna soo jeedin doonaa.
Diblomaasigan sare ee ka tirsan Waqooyiga Kuuriya oo ka hadlay xarunta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee magaalada New York ayaa waxa uu ka sheekeeyey markii ugu horreysay amaba uu noqday sarkaalkii ugu horreeya ugu sarreeya ee ka tirsan Waqooyiga Kuuriya oo ka hadla hadalladii Talaadadii uu ka jeediyey Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa maalinimadii Talaadadii waxa uu ka hadlay Waqooyiga Kuuriya, isagoo sheegay amaba ku hadlay hadallo ay markaa la yaabeen qaar ka tirsan hogaamiyaasha caalamka ee jooga magaalada New York. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Waqooyiga Kuuriya Ri Yong Ho ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay hadalka Donald Trump ee Talaadadii inuu la mid ahaa ay iska qaylqaylinaya oo iska ciyaya oo aan wax macnaa markaa ku fadhiyin. Hadalkan isagaahi waxa uu noqday mid kale oo lala yaabo marka la fiiriyo jawaabta ee ka imanaysa dhinaca Waqooyiga Kuuriya, wasiirkooda arrimaha dibadda oo isagu ka qaybgelaya shirka golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Mr Ri Yong oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya waxaa kaloo New York ka sheegay in ay tahay riyo uu iska riyoonayo ninka lagu magacaabo Donald Trump, mar haddii sidii eygii uu ciiyo oo hadal aan markaa macno samaynaynin ama diblomaasiyadda ka fog uu ka hadlayo. Ri Yong, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Waqooyiga Kuuriya, waxa uu sheegay: "Waxaan aada uga xunnahay ee kuwa iyagu la taliya ama caawiya ama taageera madaxweyne Donald Trump oo ah madaxweynaha waddanka Maraykanka." Madaxweyne Donald Trump maalinimadii Talaadadii waxa uu ka dhawaajiyey hadallo ay la yaabeen hogaamiyayaasha caalamka ee ku kulansan magaalada New York, kaasi oo ahaa inuu ku tilmaamay hogaamiyaha waddankaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un inuu yahay nin gantaal ah oo isagu markaasi naftihalliga ah.
Isagoo weliba sheegay in hadday yihiin Amerikaanka ay baabi'in doonaan waddankaasi Waqooyiga Kuuriya haddii uu markaa khatar rasmiya uu ku yahay waddanka Maraykanka iyo waddamada kale oo ay gacan saar ka leeyihiin. Hadalladani waxa ay daba socdaan hadalladii kulkulula oo ay labada dhinac isdhaafsanayeen Amerikaanka iyo Waqooyiga Kuuriya wakhtiyadii ugu dambeeyey, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay si buuxda cunaqabateyn ugu soo rogtay Waqooyiga Kuuriya, laakiin Waqooyiga Kuuriya ay sii waday barnaamijkeeda nuclearka iyo tijaabada gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa dhexe ee iyagu markaasi waxgumaada. Dhinaca kale, warwarkaa ka duwan ayaa jiray oo maalinkii maanta ah ka soo baxay waddanka Koonfurta Kuuriya amaba South Korea, oo ah in lacag gargaara ay bixisay wasaaradda isutaga ee waddankaasi South Korea, oo ah lacagta gargaarka in la siinayo dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Ilaa iyo 8 milyan lacaga ayaa la marinayaa barnaamij Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku gargaarayso waddanka Waqooyiga Kuuriya marka laga hadlayo dhinaca carruurta, dhinaca haweenka uurka leh iyo horumarinta dhinaca caafimaadka qalabka la xiriira, taasoo ah markii ugu horreysay muddo 2 sano ah oo South Korea gargaar kaa lamidii uu aado dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Haddaba hadalladan ad adag ee ugu dambeeyey ee Waqooyiga Kuuriya iyo jawaabta laga jawaabayo hadalladii kale ee adkaa ee aan dhagaha u roonayn ee Madaxweyne Donald Trump uu Talaadadii ka jeediyey magaalada New York, intuba waxay yihiin kuwa cirka kusii shareeraya arrimaha oo awalba si aada u liitay, balse lama oga waxaa iman doona. Waxaase laga warsugayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Waqooyiga Kuuriya Ri Yong, oo isagu ku qoran jadwal ahaan maalinta beriya oo Jimco ah inuu khudbaddii rasmiga ahayd ee waddanka Waqooyiga Kuuriya uu ka jeediyo xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada New York.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadula ogolaado aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.